Maaha, arag maaha, honno honno hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, honno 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 looma baahna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan, ka soo dhowaada. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg hana baqin, runta sheeg hana baqin. Boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idinle kaalaya. Aan israacna diidnaye, Qaramada Midoobeeyey, aan israamsanne nadaaya laga taga. Out UN, out, out, out UN, out. La dhaafa UN-ka, Maraykanka, European Union, African Union, all of you get out of Somalia. Na dhaafa, na dhaafa. Annagaa isdilayna, annagaa isdamqanayna, annagaa isdooxayna, na dhaafa. Halkaa barnaamijkaa waa soo qaadan doonaa UN-ka. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa hunu hunu hadal maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dictator yar oo dhicisa oo caawa laga soo saarayo quraaradii lagu hayey ee uu ku dhex xoogaysanayay. Dictatorkaa yar waxaan leeyahay soo dhawow, come come adeer. Kuwan qaylqaylinaya waxaan leeyahay kuwan, you are not like me, anigoo kale matiid. Xiniyo idinkuma yaalaan, xiniyo wallahi idinkuma jiraan, wallahi aan ku dhaartay. Berri toole ama idinkaa dhicis noqonaya ama Xasanaa dhicis noqonaya, wax ka dhexeeya male meeshan. Labadaa arrimood wax ka dhaxaynaya ma jiraan. 2 sano ka hor baan waxaan idin yidhi Xasan Sheekh Maxamuud doorasho xalaal ah ma u socoyo, xoogu u socdaa, xoog. Who got the powers? Fiidiyoyadayda dib u raaca. Who got the powers? Who got the powers? Who got the powers? Aanaa idin dhahay, soo ma xasuusataan? Caqligaa la'dihiine, hub oo Masar ka keeni jiray Xasan, hal xabbo, hal rasaas wallaahi baan Shabaab lala aadin, iyo bilaahi iyo tallaahi. Xasan waa barkaday, yaa meel ugu yaallaa. Berri subaxdii waxaad ku bishaaraysanaysaan xaalad degdega. Xaalad degdega ma taqaanaan? Waa dictatornimada number one. Doorashaa dhacaysa. Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed qofaan taageersanayn ma soo bixi karo. You know why? Halkaan fiirso, sawir baan ku tusinayaa. Sawir ayaan adeer kula wadaagahayaa. Share gareeya, share gareeya, aada loo share gareeya. Waa iska qaylqaylaysaan. Waa cabaadaa, aa cabaadaa, aa cabaadaa, aa cabaadaa. Sawirkaa ma u jeedaan? Sawirkaas qof aan calaamadaas wadan beri subaxdii bannaanka ma imaan kartid. That is the point. Qof aan calaamadaas wadani berri subaxdii magaalada Muqdisho ma soco karo. No, annagaa hadda idiin sheegayne. 15-ka shimbirood, shimbir cad oo nabadeed baad arki jirteen. This is green. The war is open. The door is open. If you wanna fight, fight. If you can't fight, just go and sit in your room and watch what's going to happen. Anaga arrinta idiin sheegin, reality aan kala hadlayna. Laqa sida capsulka u laqa. Hal 2 sano ka hor waxaan idiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diyaar garoobay inuu noqdo dictator 2026. Waa dhicis, dhiciska dila ama guryihiina fadhiista waryaha, ama Kismaayo aad, ama Garawe Basbaas dabada ha lagaaga soo shubo, aday kuu taallaa. Xasan Sheekh Maxamuud batroolna kuma socdo, koronta kuma socoto, lacag kuma socoto, huteel ma degana, biyo kuma socdaan. Shidanaaba shidan. Hawiye ahaw, Daarood ahaw, Isaaq ahaw, ey ahaw, waxaa doonta ahaw, yaraasu gudhaa bay yidhahdaan Xabashidu. Xabashidu waxay yidhahdaan yaraasish gudhaa. Ninka hooyadiis gowracay waar habaryartiis hoos uma jiido. Anaa hadda kuu sheegaa, wallaahi haddaan kuu sheegaa, 2 sano ka horna waan kuu sheegay. Kuwaan waxba kama qaban karaan. Faraalow, Daniyow, nimankan xabad kama qaban karaan. Waa naagayseeyey kuwaan, waa kufseeyey Xasan Sheekh Baabi. War Xasan aniga waxaan u aqaanaa directly dhegtantaadaa hadduu ku dhego goysma waaye, waa goyhey. Anaa idiin sheegaa, waxaan kuu sheegaa, waxaad reason u haysataan oo aad leedihiin guryaa la dumiyaa, habraa la qaxiyaa, ilmaha la qaxiyaa. Xasan ogaana u duushay ogaan. Ma maqli jirtay ogaan iyo ulakac baad kabaha ugu joogsataa? Kalsoonidiisa, xiniyihiisa, raganimadiisa ayaa waxay tustay inuu ku dumiyo doorasho qof iyo codana Xamaran ka qabanaya yidhaahdo. Take it or leave it. Berri subaxdii magaalada Muqdisho qof aan shimbirtaa 15-kaa wadani ma soco karo, baabuur ma soco karo, waa bandow. Bandow iyo doorashaa la qabaa. Anigu meelay isku qabaayaan ma arag, laakiin Xasan waa isqabadsiin karaa. Kuwana maxaa idiin diyaara? You go to Kismaayo, you go to hell, you go to Waq Waq, you go to Chow Chow, you go to Now Now, you go to How How, somehow. Tomorrow doorashadii waa dhace. Doorashada hadday dhacdana waa la idin yeeraa. Come. Kaale. Ilaan idinkaa codsaday. Kismaayo soo kamaydaan codsan? Soo maydaan dhihin hal bilaa u qabannay Xasan inuu nala fadhiisto? Inta doorashadu socoto ayaad idinkiiyo Xasan kala maqnaanaysaan. Waan soo noqonayaa. Waxaan rabaa Qaramada Midoobay iyo Maraykanka inaan ka hadlo. Qaramada Midoobay iyo Maraykanka waxaan leeyahay, Ilaahay khayr haydi siiye, naga baxa, na dhaafa, iska tagaa. Waxa na baabi'iyeyba oo na hoojiyey waa wiil shisheeye dhiiggiis iyo canshuurtiis nalagu biilayo oo nalagu ilaalinayo. Wiil shisheeye dhiiggiis in nalagu ilaaliyo oo madaxdayna lagu ilaaliyo, dadkeennuna ay dhibaataysnaadaan, hoogaan oo ba'an, dhaqaalo lagu qaato, dalkayaga iyo dadkayaga la ilaaliyaa nalagu yidhaahdana, we are sick and tired. Maraykanka waxaan leeyahay, jidkii fiicnaabaad qabatay, get out of Soomaaliya, naga baxa. War aan dhimanno, aan noolaanno. Haddii Ilaahay irsaaqadda noogu soo kaa dhiibi jiray, adeerow naga gooso. Gabarh baa hadda ka hor nin baa rafaadiyey, rafaadiyey, bahal xun oo khafiisa oo ey ah oo labaraad la yidhaahdo ayaa hoojiyey. Maalintii dambey ducaysatay, Ilaahay bay bariday, waxay tidhi: "Ilaahow, aniga iyo labaraad risiqa noo kala reeb. Rabbiyow, Raxmaanow, aniga iyo labaraad risiqa noo kala reeb." Ilaahayow, annaga iyo Qaramada Midoobay risiqa noo kala reeb. Ilaahayow, annaga iyo Maraykanka risiqa noo kala reeb. Ilaahayow, annaga iyo Xalane risiqa noo kala reeb. Ilaahayow, annaga iyo caddaanka risiqa noo kala reeb. Aan hadda ku leeyahay, Ilaahay risiqa kuwaas ha nooga reebo. Laba maadaa mid noqaynaa. We gotta wake up or we gonna die for lazy. We gotta wake up or we gonna die For laziness. Waa soo dhaweynayaa qodobka Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqeen, laakiin hal sanaba inaad nooga soo hormarisaan oo aad caawa guurtaan ayaa nagu fiicnayd. Caawa inaad guurtaan ood Soomaaliya ka baxdaan ood Xalane nooga baxdaan oo aanu Xalane ku dabaalanno, xeebta Xalane inaanu ku dabaalanno ayaanu ka jeclaynba. Caawa inaad guurtaan, Maraykanow, Qaramada Midoobay inaad caawa guurto, caawana dhaafa. Waxaan dhib lahayn idinkuma hayno. Ilaahay risiqa haynoo kala reebo. Waryaa igu raacsan, share gareeya, shaashadda garaaca. Waxaa yidhi ninkii, fardo laysku hayo maxaa laysaga faanaa? Fardo laysku hayo maxaa laysaga faanaa? Rag nin hooya, ninka ay hooya dhashay, beri subaxdii doorashaa jirta, galabta dagaalka bilow, hadda bilow. War waagiyow kaa beryin. Xasan Cali Khayrow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Shariifow, reer Kismaayow, wixii Kismaayo ku xirnaayow, Daniyow, Fircoonkii Faroola ahaayow, in walba oo doorashada ka soo horjeeday, qoraxdu hadday soo baxdo doorashadu waa dhacee. Xasan dhicisoo idinka dhigay. Markaas idinka waxaad dhicin kartaan oo keliyata inta qoraxdu hadda ay bannaanka soo jeedo oo qoraxdan qoraxdeedu aysan soo bixin. Ilaa hadda haddaydaan wax shaqa ah qaban, doorashadu waa dhacee. Laakiin haddaad samayseen plan aad kaga hor imaan kartaan Xasan oo dictatorkan yar ee dhiciska aad ku istaaji kartaan, aad ku istaajisaan, idinka idin taallaa. Maanta u qabasho leeyahay hadda saacaddan u qabasho leeyahay. If you didn't stop him now, tomorrow you will never ever even dream to stop Xasan Dhicis. Ma dhacayso. Idinkaa dalbaday oo yidhi muddo 30 maalmood ah ayaanu Xasan sugaynaa inuu nula shiro. Afkiina isku xirteen, shirkiyaa sugi kartiin. Doorashadan waa dhacee. Hadday doorashadaasi dhacdana, waxaa ku qasban tihiin, you have to agree with him. Waa ogolaahaysiin. Ma idinkaa diidi karo? Naaga yahow naaguhu dhaleen, warkii idin dubayn jiray, guska dhiriqdana idin dhex dhigi jiray, waaba Xasan Sheekh Maxamuudba. Shalay soo idinkuma dooran, shalay soo idinkuma soo saarin, maantana isaga ayaa idin qasbaya. Berri waxay noqonaysaa Allay baday, Allay baday. Xasan waxaan leeyahay, hadday sibir ka qaraar tahay, laq qaba doorashada. Iyagaa 30 days qabsaday. Before 30 days, do whatever you like to do, man. Come on, Xasan, come on, Xasan, do it, do it, you can do it. Qabo, samey. Kuna ha kufrido, kuna ha muslinto. Saacaddaas now haddaad joojin weysaan, balaayo badbaadoy, balaayo badbaadisoy, balaayo badbaadisoy. Saacaddaas haddaad tallaabo qaadi weysaan, shut the fuck up, aamusoo saxsaxda waryaa. Badbaado qaran, badbaado Xasan Shaydaan Sheekh, Xasan Shaydaan Sheekh aa badbaadiseen. Maanta isagaa idinku wada baasha, isagaa idinku riixaya baasha, isagaa doorashada qabanaya maanta. Waxaa rabtaan sheega. Shidanaaba shidan, shidanaaba shidan, shidanaaba shidan. Hadda ama wax qaban kartiin? War hadda amay wax qaban karaan nimankan? Tell me, carar yaa ii sheegi kara? Saacaddaas Xamar dagaal ma ka socdaa? Saacaddaas Xamar nimankan ma u kala xiran tahay? Saacaddaas nimankan Xamar wax ma ka sameeyeen? Haddayse ka samaynin, Xabashidu waxay tidhahdaa lad indhaqulad, seexo sidii xiniyihii u seexo, lad indhaqulad. Wallaahi Xabashidaa tidhahda.
Seexo. Markay kaa yaabaan waxay ku dhahayaan let indhaquulad orod seexo sida xuniyi. Marka waxaan idin leeyahay, saacaddaas haddaydan tallaabo qaadin oo aad Xasan iyo waxa oo wado shaatiga oo tashay haddaydan ka jeexjeexin oo aydan ka wasaqaynin oo aydan musqul kaga ridin, berri subaxdii waa fiirsaa, waa u sacbihaa, waa ku taageersanahay. Falqayaara laka yaraasu gudhaay Xasanow, yaraasu gudhaay. Do it, what you can do, do it, do it. Waxaan leeyahay marka cuqubadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga galay iyadii dadahay timid, dad oo socota oo madaxweyneha oo Xasan Sheekh Maxamuuda ayay timid. Ka gura, ka gura, reer nabad iyo nolow. Qofka hadla naga mid maaha, qofka erey yidhaahdo nabad iyo nolola nagama mid aha. Indhaha ka fiiriya, tarabuunka fadhiista, subaxdii shaaha iyo kafeega tarmuus tarmuus soo dhigta, tiifiyada hor fadhiista, daawada ninkii raayaa reerka u haraayo. Alla ciyaartan, alla ciyaartani macaana, alla ciyaar ka joog oo diido, ka joog aad tiraahdo lagu diido oo la jaba jecelinayaa buu yidhi. Ka jooga reer nabad iyo nolol. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka hadla ee arrintaa ka hadla naga mid maaha. Tarmuus tamirs, tarmuus tarmuus kafeeya soo dhigta, tiifiyada hor fadhiista, fiirsada, si fiican u fadhiista. Edab darrada joojiya, reer nabad iyo nolol, reer nabad iyo nolol, reer nabad iyo nolol. Walaalayaalow, gardarrada joojiya. Ha, waa ka gardarantihiin Xasan. Xasan nimankii dhistay waa kuwan, iyagaa la rabaa inay dalka iyo dadka Xasan ka badbaadiyaan. Maxaa qaldan? Dalka iyo dadka Xasan ka badbaadiya. Xumo duburku af weyn. Saacaddaas shaqa haddaydan qabsan, you are the losers. Caawa haddaydan Xamar la wareegin, mucaaradow, you are the losers. Saacaddaas Xamar haddaysan xabaddu ka dhawaaqin, you are the losers. Xasan is the winner. Ninkii raayaa reerka u haraya. Waa salaamayaa Xasan Sheekh Maxamuud, dictator yar oo dhicisa oo dhashay 2026, qaangaari doona, dictatornimadiisu socon doonto, aniguna aan taageeri doono, Xasanow guulaysa dhihi doono, aanu u sacabatumi doono ayaanu ku ognahay. Laakiin waxaan idiin sheegaa, qolyaha mucaarad isku sheegaaw ee Muqdisho joogow, kuwa Hawiyow, Xasan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif aan nooga mas-uul ah, iyagaa soo bixinaya wuxuu odafaroola ku hayay. Haddaa laydinka rabaa saacaddan inaad samaysaan haddii waagu ka baryo. Haddaan idiin sheegaa, hadduu waagu ka baryo. Xuuda waa ku salaamaya, Xuud Daauud, Xuud Daauud isla waa ku salaamaya. War soo dhawaada, baalka iga sheeganaya, shaashadda hala garaaco. Saacaddaas hadduu qabasho rabaa Xasan, hadda wax qabasho leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi hadduu qabasho leeyahay, laakiin waagu hadduu baryo qabasho ma laha. Odafaroola iga gaarsiiya, odafaroola munaafaq Fircoon Faroolow. Waagu hadduu baryo Xasan doorashadou qabaha gara waa iska jooge, amahaasaa ku dhimane, afarta beynajihaa ka soo xirme. Haddaysan caawa kuwan aad dirsatay ee goondhamyada ku ah ee jirkooda ka ganacsada haddaysan caawa wax samaynin, waagu hadduu baryo, salaada fajarka hadday dhacdo, salaada fajarku hadday dhacdo, Xasan Sheekh Maxamuud is the winner. Laakiin ilaa hadda waxaan ku haynayaa muraayadda dhiciska lagu koriyo, maaragtan quraaradda dhiciska lagu koriyo baan ilaa hadda uu ku jiraa. Laakiin waagu hadduu beryo quraaradda waa laga soo saaraya, waa dhammays. Hadda dhicis waay.
Hadda waa dhicis, dictator dhicisa waaye, dictator dhicisa waaye. Marka goondhamyadan ay Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Fircoon Faroole, Mulaaxo iyo Fircoon Faroole ay isticmaalayaanow oo jirkooda ka ganacsadow, hadda wax qabta. Try it, man must try, man. Maxaa la cabsaysiin? Maxaa la jaraynaysiin? Maxaa la baqbaqlaynaysiin? Try, try garaya. Reer Nabad iyo Nolol, mar saddexaad aan idinkugu soo celinayaa, mar saddexaad aan idinkugu soo celinayaa. Share gareeya, isgaarsaniya. Reer Nabad iyo Nololow, aamusa, afka gacanta saara. Berri subaxdii laga bilaabo saacaddan indhihiinna ha idiin shidnaadaan, kafeegiinna iska caba, tiifiiniyadiinna iska hor fadhiya, talfeenadiinna isaga jira, indhaha ka daawada, waxba ha ka dhihina. Waxaan iyagaa is haysta. Mucaaradkii maxaa lahay Badbaado Qaran iyagaa is haysta. We are Nabad iyo Nolol, this is Badbaado Qaran. Wax inaga dhex yaalla miyaa jira? War miyay jiraan? Maxaa inagaga dhex lumay? Waxba, xaasha wujuud. Wax inaga dhex yaalla Badbaado Qaran haddaan Nabad iyo Nolol nahay, war ma jirto. Ilaa maanta wuxuu su'aali weydiiyey waan ku qoslayey. Doorashada kama dhawara ma dhace. Anigu dhicis baan dhala ku hayaa baan lahaa maanta o dhan. Dhicis baan dhala ku hayaa. Xasan dhicis, dictator dhicisa ayaan dhala ku hayaa baan maanta o dhan lahaa. Reer Nabad iyo Nolow, reer Nabad iyo Nololow, shaahiinna qaata, tiifiyadiinna iska daawada, teleefanadiinna isaga jira, waxa socda beers beers ula socda. Meeshay ku dhammaato ayaan kula dhammaanaynaa. Ka baxa, ka baxa. Isa suran wacanaaye, maxuu yidhi? Isa suran wacanaaye sokeeya walaala. Waa la soo bedelay. Isa suran wacanaaye, Badbaado Qaranoo walaala dheereereed. Waa la is haystaa, Badbaado Qaran baa is haysata, iyagii baa isku dhegan, iyagabaa xiniyaha is haysta. Ninkii ay soo saarteen baa dhacay, xoolahoodii qaatay. Walle ama la teg ama la tiigsay oo tubalbalka laga mari, ama la teg ama la tiigsay oo dhulka laga dhig. Waan idin salaamayaa meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan oo idin leh soo dhowaada. Qof walboo fiidiyowgaa soo gaaro, meesha aad taagan tahay iska fadhiiso oo Nabad iyo Nolola waxaan iska fiirso. Meelaha ay wax ku soo qorqorayaan, commentiga aad ku soo qorayso ha kuu ahaado oo keliyata "I am Nabad iyo Nolol and I am watching. I am Nabad iyo Nolol and I am watching." Fiirsada ka ahay anigu, daawasha ka daawade, daawade, allaayay, daawadan ka ahay waa daawaa. Qaramada Midoobeyna waxaan leeyahay aan israacna diidnaye, Maraykanow adeer naga guur. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa inoo berri iyo wixii ay Badbaado Qaran oo laba garaba, mucaarad iyo maxaafad, ay la yimaadaan aan arkaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.